Ballaaran uu soo qabanqaabiyey wasiirka amuuraha gudaha Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo lagaga hadlayo adkeynta iyo dardargelinta howlaha nabadeynta koonfurta gobolka Sool ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Laascanood. Waxaana kulankaasi ka soo xaadiray maamulka heer gobol iyo heer degmo, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, odayaasha iyo waxgaradka ergooyinka loo igmaday inay dardargeliyaan howlaha nabadeynta ee labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool oo labadooduba sheegay waxtarka ay nabaddu u leedahay bulshada deegaanka.
Aada iyo aad marka hore waxaan iska mahad celinayaa shirkaad ka soo qayb gasheen ee aad degmadiina ku fadhidaan idinkoo ka shaqeynaya nabadda laydin xil saaray ee labada beelood. Waxaanu aada u rajayn doonaa kuwii ku guulaystay inaad noqotaan oo aan dhibaato dambe dadkaa ehelkaa ee wada dhashay een ka dhex dhicin, mas-uuliyiintuna ay ku farxi doonaan hawshaa ay idiin igmadeen intay Hargeysa ka soo baxeen ka damqaday dhibaatada jirta shacabkooda.
Halkan aanu fadhinaa waa xaruntii dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Waxaa fadhiya wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo fadhiya halkan xildhibaano golaha dhexe ee xildhibaano ka tirsan xukuumadda dhexe ee ugu jira labada beelood, siyaasiyiin, maayirka degmada Laascaanood, rasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta booliska gobolka. Intaas waxay u fadhiyaan shir maanta uu qaban doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo asalkiisu yahay odayaashii bixi lahaa ee loo soo xushay ee labada beelood usoo xusheen wacyigelinta labada beelood oo socon doonta muddo 14 casho ah. Xukuumaddu ku baaqday inuu odhaahdii uu ku lahaa wasiirku iyo wixii talooyina iyo wixii tusaalooyina uu sii siiyey haddii la yidhaa lana sii dardaarmo.
Waxaan leeyahay Ilaahay haynoo nabadda haynoo xidho, Ilaahay haynoo hagaajiyo nabadda. Waxaa ka mid ah annagu Hargeysaanu joognay raggayga badidiisa wasiirka, innagana wayna tartay, dowladdana sharaf bay u timid. Ilmaa riyaalta oo qodob keliya odayaasha waxa weeye wixii la qabtay amni loo qabto ku degdegooda ha la soo daayo. Warkaa ku jira jeelkaa badbaadaya labada intuu dhiban lahaa intaynu waddada nabadda marinayno taan ku degdegan odayaasha taa qulan lahay anigu.
Maanta waxaad hesheen dhawaaqiina tabaabushihiisii, tabaabushahoo ahaa fulinta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Mahmaadii ninka abtiga una ahay uu ku maahmaahay nimaan ka dheerayn dee waa yahay. Maanta wasiirka daakhiliga Ingiriiska ka yimid, safar buu ka yimid, inalama joogine. Duca idinku darayn ma leh. Abaartaa ninka arrinkiisa iyo dhibka haysta halkaa u aadaya inuu dadkaas soo nabdeeyo, Ilaahay ajarkeeda wuu idin siinayaa. Madarkuna waa imanaya. Markaa quluubtiin bal ogaada, quluubtiinu hadday israacdo madarkuna waa imanaya. Markaa dhaqaaqdaan madar baa imanaya. Wixii aad dadka baahan u geyn lahaydeen Ilaahay baa kor ka keenaya.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, sheegeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin go'aanadii ka soo baxay xukuumaddana ay ku taageersan yihiin.
Waxaynu hadalka ku gelayaa anigu say iigu muuqato kama foga sidii odayaashii nabadda soo dhaweeyey yidhaahdeen, nabadda waynu u baahannay, khasaarihiina waa kumbannay oo qooma maynu kaga jiraa sidii aynu nabadda ku heli lahayn, innagoo Ilaahay ka baqayna marka ugu horeysa iyo kitaabkaynu maray ku shaqaynayna aan ku shaqayno.
Wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo baryahanba howlo shaqo u joogay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sababta aan isugu kin yeedhnay aan halkan idinku wacnay waxaa la tahay, waad ogtihiin, waa inagii maalintii dhawato shirkii loo dhammaa kaga baaqnay, kaga dhawaaqnay in sida hawshaa loo gelayo, hawshaa maxaa tahay hawd ka dhacaysa in la gelayo iyo dhibaatada colaadda si loo soo afjaro. Qayb ka mid ihina inay tahay in si wada jir ah Labada beelood waxgaradkoodu, odayaashooda, duqeydooda, qoorweyntooda ay dadku yaqaaniin, maxaa to inay afkii beesha ku hadli karaan ay og yihiin, inay hoggaamiyaan isku daygaa nabadda aynu wadno, inay odayaashaasi hoggaamiyaan oo iyagu bulshada tusaan oo ugu baaqaan oo ku qanciyaan, kalsooni ku qaatay oo uu aqbalkeen noqday oo nabaddii u soo jeestay inay wada maraan, oo wixii ka dhiman ee qancin ahayd, ee kalsooni ku abuurid ahayd, ee inay ka maqlaan dhinaca kale afkooda inay nabaddu ka dhab tahay ahayd ay sameeyaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.